Ninkan aad arkaysaan waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waa macallin tababara ciyaartooy kubadda kolayga ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Waqti waxa uu shaqeeyaa maamulka uu ka tirsan yahay, waqtina wuxuu nasiino la qaataa eheladiisa, qoyskiisa iyo asxaabtiisa, halka saacado ka mid ah 24kii saacana uu tababaro iyo macallinba u yahay koox kubadda kolayga ciyaarta. Waxaan ku soo booqday oo aan ugu imid garoonka kubadda kolayga ee Darbane Muudey. Waxaan kala sheekaysan doonaa sida uu isu waafajiyo shaqada iyo tababarka.
Garoonkan waxaa la dhahaa garoonkii Darbane Muudey. Waxaa loogu bixiyey Darbane Muudey, waxaa jiray 72dii waxaa lagu dheeli jiray boxerka. Ninkii dadka tababaraya waxaa la dhihi jiray Darbane Muudey. Marka garoonka markii dambe basketball loo bedelay, magacii Darbane Muudey uu qaatay. Saas 72dii ilaa haddu shaqeynaya. Xoogaa adi intii lagu jiray burburkii, xoogaa garoonka farahu ka baxay, hadda dib loo soo cusboonaysiiyey marka.
Hadda si maalinlaha waa loo jooga?
Waa loo jooga, maalinlaa lagu ciyaara haddeertaan. Xataa waxaa jiro tiimam oo gabdha ah, waa lagu dheelaaday labada gelinba, gelinka hore iyo gelinka dambe, labadaba waa lagu dheelaa.
Waxaa tahay mudane baarlamaanka ka tirsan oo siyaasadda ku jira, xillina macallin ah, xillina qoyskiisii iyo asxaabtiisii la jooga. Bal waxaad iiga warantaa sidee isu waafajisaa hawsha?
Wallaahi hadba waxaan jeclahay hadba saa ka dhigatid waa, ma garatay? Annaga sideena horeba awalba bulshadaan ku dhex nooleen, bulshada inaan wax u qabanaan jecelnahay. Specialmente haddaan ka soo bilownay annaga bulshadii, waxaan uga soo bilownay ciyaarihii maarkin oo gobollada, weligeynaan kusoo dhex jirnay. Marka hadda markaan imid, waxaa gaab ka jiray basketballka. Basketballka dadka saas uma danaynin, ma yaqaanaan, mana garanayn waxa uu yahay. Laakiin footballka sida dadka waxa waaye garoomo salaxyaa jiro, nin walba salaxu iska aadaa, wixiisa ku dadaha. Laakiin meeshan xoogaa waa nagu adkeedsaan ku bilaawno. Hadda alxamdulilah xoogaa ilaa iyo afar tiim camalaan haynaa oo afarta xaafadooda, xaafadihii Baydhabo ay lahaan jirtay oo hore, Berdaale, Isha, Howlwadaag, Horseed, saddexdaas xaafadooda loo ciyaaraa. Gabdhahana sidoo kale waa soo wadnaa hadda, ma garata? Waa gaaraan ilaa iyo afartaas. Wixii ka dambeeyana haddaan garoomo badan sii helno, inaan hore usii wadnaan jecelnaha.
Hadda marka tiimam dhisan oo tartan ka qaybgeli karaa ayaa halkan jooga?
Ha, aad iyo aad. Xataa haddii qoladan hadda waxaan u diyaarinayna waxa waaye ciyaarihii gobollada oo kale, maamul goboleedyada tiimankii noo ciyaari lahaa basketballka marka laga soo qaado. Hadda waa kuwan kuwii Baydhabo waa. Waxaa jira qolooyin kale oo Xudur ayagana aad u ciyaara, ma garatay? Marka oo laysku dardaro macal Shabeellaha Hoose, ciyaartooy fiicana ka soo baxaysa oo adag.
Inta lagu tababaraa?
Maya, ayagana meelahooda lagu soo tababaraa. Xudur tababaray ku jiraan, Shabeellahana tababaray ku jiraan. Baydhabana waageedii hore waa lagu xisaabtamaya basketballka, dad adagay ahayn, dad kululay ahayn. Insha Allah heerkaasaan rabnaa inaan gaarsiino.
Hadda rajaas ma dhowdaad?
Waa dhowdahay, waa dhowdahay, aad iyo aaday u dhowdahay, ma garatay?
Adiga waranta, adiga ka hor intaadan magaaladan imaanin, dee aan dowladdu kusoo biirin, ma socoto shaqadan tababarka iyo ciyaarta, ma socoto?
Waa socotay, laakiin mana socon. Waa sidaan kuu sheegay, dadka ma ka hergaraynaynin oo wax gacanta ku hayana ma jirin. Badanaa waxaa waaye balooniyaalay u baahan yihiin, garoonkii la sallaxay u baahan yihiin, waxyaabahaasoo dhan cid u qabanaysa ma jirin. Markaan imaaday anaa isku mashquuliyey. Marka maadaama legend hore aan ahaa, gobolka u ciyaari jiray, waxaa isiri waxa kaa hareen maadaama aa gobolkii joogtid, dowladdiina aad ka tirsan tahay, xoogaa gobolkaaga wax u qabo.
Marka waxaad iga warantaa, ma jirtaa cid idin taageerto, ama dowladda ah ama hay'ada ah ama federaalka xataa, wax idin caawiya oo agabyada idinka taageera ama wax kale idinka taageera?
Haddaan runta ka hadalno, ma jiraan wax na taageero maanta oo wax nala qabto. Dadka qaar waaba nala yaabaanba, ma fahamte? Wax nala qabto ma jiraan, laakiin waa la gaari doonaa. Waxaan juhdi la gelinin layskama helayo. Iyagana hadda xoogaa waa soo fahmi rabaan, ma fahamtino? Ciyaaraha basketballka saas looma fahamsaneen. Markay arkaan meesha aan marayna, kulley waxna soo raacaan helina na garab qabto.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.